Khiyaarta, kusoo dhawaada channelka. Dhammaan dadka hore la socday, dadka cusub, dhammaantiina soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan ka hadla 37 weeks, waxyaalaha la kulmay waqtiga soo dhawaaday. 38 weeks, 39 weeks bis waaye, waa isku dhamaatay. Marka 9 bilooda ku jira, saa ula socotiinbo, mardha waa soo dhamaan rabtaa sheekada. Marka saan ii sheegana horey, 39 weeks cunugta diyaar waaye, markaas way buuxsantay. Macnaha markaas wixii ka dambeeyo anytime ay imaan kartaa haddayse macnaha kasoo hormarin, laakiin waxaan rajeynayaa inay 39 weeks wixii ka dambeeya ay imaado aan rajeynayaa. Marka 37 weeks maxaa la kulmay? Okay, 37 weeks horta hore waxaan isku arkay istaaga badan, waan umaleynayaa lugaha xoogaa i barbararay, wax yar, wax badan ma ahan. Weli daldaalkii culeyska waa iska jiraa, hurdo xumada waa iska jirtaa. Maanta dhan haba dhinaca isku rogaa, habeenkii oo dhan ma seexan karo, culeyskiyaa iga batay. Kaadi usoo kicista, kaadi badan loo soo kacayo. Inkastoo iska tahay kaadida badan calaamadaha lagu karto uurka, siiba ani hadda aad macnaha ugu soo kakacaa inaa musqusha aado. Marka ma fududo. Waxaa jirta xataa 2 maalin, 3 maalin meelahaas isku xigto oo 3 saac leh bis aan hurdo helay, subaxina aan ku shaqaynayay. Marka waxa waaye arrin fudud ma ahan, laakiin waxaa umaleynaa culeyska badan, isgediska badan, soo kicidda badan, waxaas aa keenaya. Marka taasna macnaha wiigan sii waaba iiga sii dartaa isleeyahay, oo saacado badan hurdo ma heleynin. Laakiin mar dhow waaba iska soo dhammaanaysaa, babyda iyadaaba imaanayso. Inkastoo marmar ciyaalka xataa markay dhashtaan hurdo ku siinayna qaarkood, isku mid maahan caruurta. Caruur iska jiifaya jirto, caruur aan jiifina jirto. Cunugteeda hore indhaha inay saarto ma jecleen, macnaha wax walbo siiyo, wax walba u sameeyo, inay soo jeedo jecleed. Marka hurdo fiican ma heli jirin. Laakiin waxaa rajeynaa cunugta inay tahay cunug iska jiifto oo saas iisoo kakicinina rajeynaya, laakiin waa la arki doonaa. Marka 37 weeks adiga halahaas waxyaalahaas le arkay, waxyaalahii wiigii hore niisoo sheegay iyo lugu bararkaasoo hadda xoogaa igu soo kordhayo, istaaga badan ee taa umaleynayo. Wax yar luga xataa saas iima baran, waa wax yar leh waay aan isku arkay. Sideeda kale wax kale ma arkin. Mideeda kale waxaan isdhahay wiigan waa ogaanaysaa natiijada oo maxaa la dhahaa testiga laga qaaday, laakiin maadaama balantii oo mashquul aan noqdo, balantii gadaal u dhigay videogan, macnaha maadaama ogeen natiijada testiga kasoo baxay ama resultiga maadaama ogeen, niguma sheegi karo. Marka waxay noqonaya videoga kale idiin soo duubi doono markaa balanta tago aan kasoo noqdo inaa idiin soo sheego. Haddii cunugta ay imaadana, inkastoo aan rajeynayn inay imaado ama u maleynayn inay imaanayso 38 weeks, ma umaleynayo, laakiin haddii aan ogaado waqtigaasne waa idiin soo sheegayaa. Marka waan iisoo raacsiinaa waxay dhahaan. Marka 37 weeks waa kaasa. Haddana waxaa idin tusayaa cuniga 37 weeks haloo la egyahay. Waa kana, fiirsada. Okay, haddana waxaa idin tusayaa 37 weeks caloosheeda halee la eg tahay. Waa kanaa, fiirsada. Okay, caloosheeda waa tanaa, waa taasaa, waa taas, waa taas. Taasa way weynaatay babyda ka, waa taasa. Waa mahadsantiin. Okay, waxaa rabay inaan tala yar nii raacsiiyo gabdho. Please, hadda ama dhalistaada haddaa ka fogtahay ama haddaa u dhowdahay, please hadda baro inaad jirkaada macnaha relax ka dhigtid. Neefta sida Loo qaato siiba baro, sababto markaad dhalaysid way ku caawinaysaa. Haddaad hadda jirkaada sii barin qaabka wanaagsan ama qaabka macnaha oo jirkaada u fiican oo loo neefsado oo loo dejiyo, haddaa hadda isbarin, hadhow markaad dhalaysid waxaana macnaha noqonaysaa inaa dadka neefta isku celiya inaa noqotid. Markaa neefta isku celisid, is adkaysidna, jirkaada isxiraayo, waa adkaanaysaa, xanuunka waa iskaga sii daraysaa. Marka hadda jirkaada sii bar inaa macnaha relax ka dhigtid qaabka loo neefsanayo. Haddana videoyaal waxaa jira YouTube-ka fiirsan kartid qaabab kala duwan oo loo neefsado. Marka adi qaabka is leedahay, adoo jirkaada qasbayn, jirkaada adaa qof walba ka yaqaano, adoo jirkaada qasbayn, jirkaada dhibayn, qaabka adiga ku wanaagsan inaa u neefsato hadda macnaha sii baro, isku sii diyaari. Waxaan waa process waaye, macnaha markaan dhali rabaan aan iska sameynaa ma ahan. Waxaan inaad jirkaada sii bartid, maskaxdaada sii bartid waaye oo isku sii diyaarisid. Marka isku diyaari. Laba qaybood aan ila qaybsanaya oo idin sheegaya aa u neefsan kartiin ama laba siyaabood. Midda koowaad waxa waaye ilaa iyo markay foosha kuu bilaabmato ilaa iyo oo aa ka gaaraysid soo riixitaanka cuniga, qaabka u neefsan lahayd. Okay, adigaa jirkaada ka saay. Marka mar walba jirkaada macnaha dhegeyso qaabka ku wanaagsan. Okay, neefta markaa qaadanaysid waxaa ka fiican inaa calooshaada gacanta saartid oo calooshan hoos aa ka qaadatid, meesha xabadka le hal mar aa ka neefsanay ilaa calooshi macnaha inaa kasoo neefsatid. Marka maskaxdaada macnaha ka tirinaysa ilaa intaa qaadan kartid, macnaha 1, 2, 3, neefta waa qaadanay mogta ilaa intaas, 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 6 haddaa qaadan kartid, aa jiidi kartid, waa jiidaysaa. Markaa soo deynaysid ilaa iyo lix kale ama shan haddaa kusoo deyni kartid oo tartiib 1, 2, 3 oo aad sii deyni kartid, saasoo kale oo sii deynay. Marka maskaxdaada ka tirso macnaha intaa aad jiidi kartid neefta jiid, intaa soo deyni kartid oo soo daa, laakiin ha ka imaado hoos, macnaha korka kore xabadka ka imaani hoos, macnaha neeftaada saan oo kale. Macnaha sida buufin aad buufinaysoo kale waa buuxinaysaa, kadibna waa soo daynaysaa, calooshaadaa dareemaysaa, intaa ka dareemaysaa. Saas waxaa samayn kartaa ilaa iyo foosh markay kuu bilaamato, tartiibtaas u neefsan kartaa ilaa laga gaarayo cunuga soo riixitaankiisa. Haddii qaab kaloo kuu fududna aa u neefsan kartid ilaa iyo waqtigaasna oo jirkaada ku qanacsan yahayna, waa samayn kartaa. Macnaha YouTube-ka ka raadin kartaa qaabab kala duwan oo loo neefsado, qaabkii adig ku qanciyo markaas aa u neefsan kartaa oo macnaha is leedahay jirkaada waa ku dejin kartaa. Midda labaadna waxaa waaye markii la gaaro dhalistaada, nurseyaasha ama dakhtariinta qaar, macnaha cunuga markaa soo riixaysa, qaarkood waxay kula talinaya inaa neefta isku celisid oo soo riixdid. Taas ma fiicno, hoos waxaa laga yaabaa inay jeexmato, ma fiicno inaa soo riixdid macnaha cunuga adoo neefta isku celinaya. Marka intaasaa sameyn lahayd waxaa kaaga fiican mid kalaa jirto, neef kale aa qaadanaysid, waa jiidaysaa, sankaa ka qaadanay ama afka midkii kuu roon, inkastoo sanka markaa ka qaadatid more relax dareemaysa, laakiin midkii kuu roon neefta qaado. Markaa siidaa cunugta, cunug macnaha inuu soo baxayo kale aa neefta markaa qaadatid oo sii deynaysa, lasoo riixaysa oo kale, energygaada dhan hoos aa geynaysid aad sameynaysaa. Ha isku celinin neefta, ha is adkeenin. Inkastoo macnaha hadal markii xanuunka ay imaado, inkastoo waxyaalo badan aa ilooweysid, laakiin haddana hadda haddaa isii bartid, isii diyaarisid oo qof ku raaco, xataa markaa hilmaamta kusoo xasuusinayo beel waaye. Ilkaha isku qabanin, ha is adkeenin. Macnaha waxaasoo dhan haddaa samaysid oo xanuunku kaaga sii daraa, jirkaadana kuuma fiicno. Marka intaa jirkaada hadda sii bari kartid sii bar. Markii waqtigaas la gaarana, haddaa waxyaalaha qaar hilmaamtidna, qof kusoo xasuusiyo macnaha wado oo ku dhaho haddaa isilowdid oo kale aa neefta isku celisid oo kale, qof ku dhaho neefso. Haddii oo macnaha jirkaada adkaysid ama ilkaha iska qabato, qof ku dhaho jilci jirkaada.
Wejigaada jilci, ilkahaada siidaa, macnaha isku qabanin. Macnaha qof kula talinayo oo kula joogo oo kusoo xasuusinayo wado haddaa wadan kartid. Waxaan rajeynayaa hablaha ugu kale oo dhan, siiba mar dhow dhal rabo iyo ama hablaha nagu xigo, waxaan rajeynayaa inaan si fiican, macnaha si nabad ah aa ku kala imaadin adiga cuniga, oo si fudud ah aa ku dhashiin aan nii rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa waxyaalaha yartan ila qaybsado, talooyinka, inay nii caawiso. Please, mar walba jirkaada dhegeyso, mar walbo waxyaala jirkaada xamili karo ama aa qaadan kartid samee. Ha isqasbin, ha isdhibin. Wax walbo dhegeysatay haddii aad samayn karin, ha isku dhibin jirkaada, ha isqasbin. Wixii adi aa awoodo oo kari kartid oo samayn kartid oo ku qanacsan tahay oo ku dejinayso samee. Xataa qasab maa waxyaalahan dhan kuu sheega inaad samaysid. Wixii adi xataa isleedahay jirkaada wuu ku degi karaayo, waa isku dejin kartaa markii xanuunku hayso, waxyaalahaas xataa samee. Wax walbo adi ku caawinayo, ku dejinayo, siiba waqtigaas markii la gaaro samee hadda. Laakiin ogaaw, jirkaada waa inaa sii diyaarsaa. Macnaha haddaa dhahda dhib ma lahan, markii la gaaraan sameynaa, ma soconayso. Maskaxdaada, jirkaada hadda waa inaa usii diyaarsaa. Waxaan waa process, last minute aan sameynaa ma soconayso. Marka hadda isku sii diyaari qaabka adiga aa ku qanacsan tahay iyo jirkaada xamili karo ama jirkaada ku qanacsan yahay, maskaxdaada ku degan tahay. Hadda sii samee, hadda sii bilaab. Haddaa dhalis ka fogtahay, waa fiicantahay, waqti fiicana haysataa. Haddaa u dhowdahayna, weli chance haysataa. Marka taladeeda halaas waaye. Waxaa idin leeyahay waa kaasa. Okay, 37 weeks intaan uu ku egyahay. 38 weeks markaan galo, waxyaalahan la kulmo aa idiin soo sheegi doonaa. Marka waxaa idin leeyahay, see you next time.
Xulkii quruxdaa tahee, miyay xubiyey cid kale macaan ku xaqiiri kartaa macaan?